War degdega ah. Geeska Afrika waxa uu marayaa marxalad xasaasi ah oo ay isugu imanayaan dano siyaasadeed, dhaqaale iyo amni oo ay wadaan quwadaha caalamiga ah. Indhaha dunidu waxa ay si gaara ugu soo jeedaan Somaliland oo noqotay goob istaraatiiji ah, iyadoo ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Isbeddelkan cusub ma aha mid si fudud loo fahmi karo, balse waxa uu xambaarsan yahay fariimo qoto dheer oo ku saabsan jihada siyaasadeed ee gobolka iyo cidda hoggaanka u qaban doonta marinada ganacsiga ee ugu muhiimsan dunida. Dekado, heshiisyo qarsoon iyo iskaashi amni ayaa dhammaantood qayb ka ah sawir ka sii ballaadhanaya ee ka samaysmaya gobolka Geeska Afrika. Warbixintani waxa ay daaha ka qaadaysaa xidhiidhada soo ifbaxaya, doorka ay ka ciyaarayaan quwadaha shisheeye iyo sida ay arrimahan u saameyn karaan mustaqbalka Somaliland. Waa warbixin ku saabsan dana isdiidan, isbahaysiyo cusub oo soo kordhaya iyo saamaynta tartanka quwadaha adduunka uu ku yeelan karo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika iyo xataa Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa sidiisa soo taraysa u soo baxaya xidhiidh aan si rasmi ah loo shaacin oo u dhexeeya Somaliland iyo quwadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan Isutagga Imaaraadka Carabta. Xidhiidhkan ayaa salka ku haya danaha istiraatiijiyadeed ee dhinacyada ay ka midka yihiin amniga badda, ganacsiga iyo saameynta siyaasadeed ee gobolka. Dubay waxay hore u muujisay xiisaha weyn ee ay u qabtay dekedaha ku yaala Geeska Afrika. Shirkadda DP World ayaa maalgashi ballaadhan ku samaysay dekedda Berbera. Maalgashigan ma aha oo keliya mid dhaqaale, balse waxa uu sidoo kale leeyahay miisaan siyaasadeed iyo mid amni, maadaama dekeddu noqotay marin muhiim ah oo isku xidha Afrika ilaa Bariga Dhexe. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna raadinaysa inay ballaadhiso saameynteeda diblomaasiyadeed iyo amni ee Geeska Afrika. Sababta ugu weyn ayaa ah heshiiska Abraham Accords. Heshiiskan ayaa suuro geliyey in Israa'iil ay xidhiidh cusub la yeelato dalal Carbeed oo uu ku jiro Imaaraadka Carabtu, taasi oo furtay albaab cusub oo iskaashi saddex geesooda. Marka la eego Somaliland, waxay ku jirtaa xaalad gaar ah oo siyaasadeed, maadaama aysan si rasmi ah u aqoonsanayn beesha caalamku. Si kastaba ahaatee, waxa ay leedahay xasilooni siyaasadeed iyo nidaam dowladeed oo shaqaynaya, taasi oo ka dhigaysa meel soo jiidasho leh oo ay daneeyaan quwadaha shisheeye. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo Somaliland uu sii xoogaysanayo, iyada oo ay hore aqoonsi rasmi ah u siisay Somaliland. Xidhiidhkan ayaa la rumaysan yahay inuu diiradda saarayo arrimaha amniga, gaar ahaan la socodka dhaqdhaqaaqyada ka socda Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Gobolkani waa marin muhiim u ah ganacsiga caalamka, waxaa mara badiba shidaalka iyo badeecadaha dunida. Dubay ayaa la rumaysan yahay inay door dhexdhexaadinaha ka ciyaarayso isku xidhka Israa'iil iyo Somaliland. Taasi waxay qayb ka tahay istiraatiijiyadda Dubay ee ah inay noqoto awood saameyn ku leh Geeska Afrika, iyadoo u adeegsanaysa maalgashi, ciidan iyo diblomaasiyad. Haddii xidhiidhka saddex goosoodka ahi uu si rasmi ah u hirgalo, waxa uu keeni karaa isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda gobolka. Somaliland waxay heli kartaa taageero dhaqaaliyo mid siyaasadeed oo ka timaada quwadahaasi, taasoo kordhin karta rajada aqoonsi caalami ah. Dhanka kale, Israa'iil waxay heli kartaa saldhig istaraatiiji ah oo ku dhow Badda Cas, halka Dubay ay sii xoojin karto saameynteeda ganacsi iyo midda amni. Si kastaba hatee, arrintani ma aha mid aan lahayn caqabad. Dalal dhowr ah oo ku yaala gobolka, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa si dhow ula socda dhaqdhaqaaqyadan. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay si adag uga soo horjeedaa tallaabo kasta oo sii xoojin karta gooni-sutaagka Somaliland. Waxaa sidoo kale jira walaac la xidhiidha tartanka quwadaha caalamiga ah ee gobolka, gaar ahaan Turkiga iyo Qatar, kuwaasoo iyaguna leh danahooda u gaarka ah ee Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Tartankan ayaa mararka qaar isu beddela loolan siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo saameyn ku yeesha xasiloonida gobolka. Falanqeeyaal badan waxa ay aaminsan yihiin in mustaqbalka Somaliland uu si weyn ugu xidhnaan doono sida ay u marayso xidhiidhada noocan oo kale ah. Haddii ay si xeeladaysan uga faa'iidaysto, waxay heli kartaa fursado horumarineed oo waaweyn, laakiin haddii aan si taxadar leh loo maarin, waxa ay sidoo kale keeni karaan khatar ay ka mid yihiin cadaadis siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed. Gabagabadii, isbahaysiga u dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo suurtagalnimada ku lug lahaanshaha Somaliland waa arrin si weyn u bedeli kara khariirada siyaasadeed ee Geeska Afrika. Waa isbeddel u baahan in si dhow loola socdo, maadaama uu saameyn ku yeelan karo amniga, dhaqaalaha iyo mustaqbalka siyaasadeed ee gobolka.